Qawaaniinteeda iyo wixii la socda nidaamka dawliga ah iyo wada shaqaynta dhaqaaqada dowladdu iyo nidaamka dowladda ka kooban yahay. Markaa shantaa qodob baan u malaynayaa inuu guddoomiyuhu warbixintiisa kusoo koobay. Waxaan jecelahay su-aalihiinuna inay ku dulmeeraan intaas. Macnaheedu maaha inaan wax kale la weydiin karin, lakin waxaan jecelahay in xog warankeenu insha Allah uu yeelo. Qofkii doonayana insha Allah gacantuu taagi.
Amni xumo yar dhacdo waxaa loo isticmaalayaa rasaas dadkii shacabka ahaa, iyada oo mudaharaad yar oo dhacay rasaas la ridayo oo booliskii amnigu ay ridayaan rasaas. Ka baarlamaan ahaan soo ma lidin guddi amniga u qaybsan oo arrimaha booliska iyo sidii loola macaamilayo shacabka wax ka qorta oo sharci ka soo saarta maleedi?
Marar badan oo hawlahaasi dhaceen oo mudaharaadyada dad ku dhinteenna waa loo yeedhay wasiirka daakhiliga iyo taliyaha bilayskaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad moodo inay naga yara dhimayin waxaa ka mid ah ciidankeenu weli uma tababara sida mudaharaadada looga hortago, oo askariga dee qori unbaa loo dhiba akeeyo xabadi ku jirto, inuu dhagaxa baal isaga dhigayo la siiyaa way ahayd malaayo. Insha Allahu waltaana hadda waa 100 jeer baa la soo jeediyey, baarlamaanka soo jeediyey, laakiin baarlamaanku uu leeyay mar kasta waxa dhacaanna waa loo yeedhaa hay-adaha khusayso.
Aniga kolley ku hadlaya afka mucaaradka, kelmaddu waxun bay daba socotaa tii xildhibaanka. Askarta ma tababarnaa? Wallahi waxyaalo fara badan oo xagga askarta ah. Su-aasha waxa weeyaan, waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan oo saraakiil fara badan oo ciidamada booliska, waxaad soconaysaa marmarka qaarkood ciidankan boolisku malaa markaa xukuumadda joogtun bay boolis u yihiin, dalkaba boolis maaha. Sarkaal dhan oo ciidamada oo taliye ah ama gaashaanlo dhexe ah oo mar walba wuxuu usoo taagan yahay markii la weydiiyo hawsha shicibkan iyo waxaan ku dhacday inuu
Su-aasha kusoo dhawow.
difaacayo tii dowladda, xukuumadda. Tana xildhibaankana waxay la tahay dee dhaaxaan jaraade dheg baan jaraqlaysin, inkastaa u yeedhaan 100 jeer, Burcaa lagu dilay, Berbera lagu dilay, meel kastaa lagu dilay. Marka waxay la tahay dee qoladiinu inaan idin dhamayn karin baarlamaanku taa.
Horta dee baarlamaanku isagu RRU-na ma leh, laakiin arrinta uu ka hadlaayo dee dowladda waa loo soo bandhigaa. Waxaan rajayneynaa mustaqbalka dee in arrimahaasi way soo noqnoqdeene aanay nagu soo noqon, shacbiga aan hubaysnayn aan xabadda la dhicin. Intaa waa laga hadlaa, ama axsaabta ka hadasho ama baarlamaanka ka hadla ama muwaadiniinta ka hadlaan. Insha Allahu ciidankana waa la tababari doonaa. Dee mas-uuliyadda cidda wax falsi samaysayna waxay u baahan tahay inay mas-uuliyaddeeda qaado oo lagu qaado mustaqbalka haddii.
Waan sii wadi doonaa insha Allah, anaa u yeeri doona insha Allah.
Waxay tahay, guddoomiye, mar kasta waxaa soo noqnoqdaa oo aynu mar kasta maqalnaa dowlad kasta oo timaada waddan ka dhalata inay hantidii yarayd ee waddanka taallay ee maguurtada ahayd ay wixii kaga soo hagaaga ay iibiso, iyagoo u maraya sifo sharciga baalmarsan. Dowladdii hore noogeyn ee tan ka horreysay, dowladdanna waynu ognahay maanta halka xaalku marayo, oo waxaynu isnahay dowladda hore way yara dhaamaysaa inay wixii xaggii hore, xaggii ay taasu ka tagtay ay tani murdisay. Ma jiraa qorshe xisbiga Waddani uga meel yaalla, maadaama oo aanay shaqaynayn guddidii hay-addii qaranka u qaabilsanayd la dagaalanka musuq maasuqa? Ma jiraa qorshe idinka meel yaalla oo aad xisbi ahaan aad dadka usoo bandhigaysaan oo aad leedihiin qof kasta oo hanti qaran lunsada oo leexsada qaab noocaasaan u wajahaynaa oo qaab noocaasaan ula dagaalamaynaa hadhowto markaan waddanka nimaadno? Asalaamu calaykum.
Maalmo dowladdii Riyaale way bilaydooyune waxay iibisay way yarayd, guryaha iibisayna farakutiris bay ahaayeen. Waxaana ugu qaylo badnaa berigaa Kulmiyo lahaa hantidii qarankaa la iibiyey. Hase yeeshee maanta umalayn maayo horta waxba lagu gaadhaye. Kolleyba waa keenu beri dhaweyd qolada Guddoomiyaashu su'aalo la weydiinayay public soo bandhigeen. Kulli aniga qorshayga waxaa ku jira wixii aanu kusoo gaadhno horta inaan la iibin haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii xalaal ku baxayna dee waa dib baa loo eegi doonaa, wixii xalaal ku bixinba labadaba dib baa loo eegi doonaa haddii Ilaahay.
Aad ka iibinaysaa maaragtay marka maaragtay Kulmiye markuu meesha qabsanayay wuxuu ka iibinayay dadka inuu wax u qabanayo, sida wadooyinka oo kale, waxbarashadoo kale bilaash inuu ka dhigayo, waxyaalo badanna wuu ka dhigay sida wadankii soo aragnay samarkii oo kale. Markaa wadani ahaan, maadaamaad guddoomiyaha wadani tahay, maxaad ka iibinaysaa maaragtay dadkaas, maxaad u qabanaysaa wadani ahaan marka timaadiyad waddanka?
Waxaan u malaynaya wax badan baad soo arag. Dad waddooyinka Hargeysa ka hadlaysa ma aqaano. Intii malaa tagtay way dee tagtay. Wixii la yidhi iyo wixii la qabtay waxaan filayaa wax way qabteenoo cidima dafiri karto. Xukuumad kastoo soo martay waxbay qabatay, laakiin waxaa laga yaaba wixii ay wada tiri inaanay wada qaban. Kolleyba waxaan is leenahay political programka iyagii ilaa November mana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye, waxaan is leeyahay Somaliland waxay wax ku badbaadayaan maamul wanaagga. Marka culayska ugu badan waxaanu saari doonaa maamul wanaagga haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan is leenahay fur uu yahay, hadday hanti tahay iyo haddii wax la dhisayo iyo haddii wax kasta la sameynayo, in uu noqdo furaha. Arrinta labadaanu culayska saari doonaa waxa weeye arrinta ictiraafka haddii Ilaahay ka dhigo. Is leenahay wax badan ba ka qaban karaysa.
Taniba waxaa jira shuruuc iyo qawaaniin ay baarlamaanka hor keentay, baarlamaankuna way diideen. Haddii xeer aad diideen ama sharci aad diideen haddana xukuumaddu dhaqan geliso, ase baarlamaanaan maxaa idinku waajiba?
Horta runtii ma garanayo xeerar xukuumaddu noo keentay aanu sidooda u diidnay ma jirin. Waa laga yaabaa in wax laga bedbedelay qaarkood. Marka aada uma xasuusni xeer ama xukuumaddii Riyaale ha noqoto ama dee xukuumadda Siilaanyo ha noqoto, xeer xeeraha oo la keenay golaha oo golahu diiday ilaa hadda ma xasuusni. Laakiin dee xeer xukuumaddu ma dhaqan gelin karto aan baarlamaanku ogolaanin, xeer ma noqonayo markaa. Marka dee wax kale inu u bixino mooyaane xeer ma noqon karo.
Maxaa loogu yeedhaya tii hama maalintii dhow?
Xeer mu ahayna horta heshiis bu haddii xukuumaddu ay la gashay shirkado. Marka xeer mu ahayn, laakiin heshiis ka waxaan odhanayna heshiis bu ahaa, heshiis.
Marka heshiis taa raaca, heshiiska aad diidaan xukuumadda gelayso haddii ay dhaqan geliso
Xukuumad sharci maaha. Marka dee waxaan sharci ahayna waa garanaysaa meeshay qaban doonaan.
Insha Allah iminka su-aal.
Wallaahi aad baan u salaamaya, waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha. Waxaan weydiinayaa, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland dal dimuqraadiya ay tahay, dal 24 sannadood jiray ay tahay, dal calan leh oo kala dambeyn leh oo in badan nabad ku naaloonaya ay tahay, xisbiga Kulmiya in badan buu usoo halgamayay inuu ka shaqayn doono nabadda iyo midaynta iyo beelaha Somaliland siduu walaalo uga dhigi lahaa. Laakiin iminka waxaad moodaa xisbigii Kulmiya isaga laftiisa inuu kala badin la'yahay oo isku mashquulay. Xisbigu ha isku mashquulo iyo xukuumaddii Kulmiye labadiiba waa isku mashquul, iyagiiba problemkoodii bay ka badin la'yihiin. Maadaamuu waddankuna leeyahay saddex gole, golaha ugu muhiimsan adigu guddoomiyaadka gole baarlamaanka, maxaa adiga kuu qorshaysan maadaama xukuumaddii taladeedii farihii ka baxday waddanka? Idinka baarlamaan ahaan maxaa idinku waajiba inaad shacabkan Somaliland amba u qabataan amba xukuumad, maadaama iminka xukuumad mama shaqaysadaan anigu aaminsanay moogta. Markaa idinka maxaa idinka meel yaalla baarlamaan ahaan iyo guddoomiye ahaan, sideebaa waddanka loo badbaadinaya?
Horta dee dastuur baynu leenahay oo dastuurka shaqooyinka kala siiyey saddexda dhardhaar qaranku leeyahay.
Mid waa cadaaladii ama maxkamadihii oo iyagu dee garsoorkiibay ka mas-uul yihiin. Midna waa baarlamaankii oo shaqadoodu dee qaranka ee dastuuriga ah ay leeyihiin, waxa weeye waajibaadkoodu inay dalka xeerar u sameeyaan. Midna waa xukuumaddeeni iyo ay waajibkeedu tahay dee sidii maamulkii waddanka iyadu mas-uul ka tahay, xeerarka la sameeyana fulintooda inay mas-uul ka tahay. Mid walibana dee mas-uuliyadda isagaa iska leh, ama hala ama si fiican ha u fuliyo ama sideedii ha u fuliyo, waktina wuu leeyahay. Marka waxay la tahay waxaa loogu talagalay baarlamaanka guud ahaanba, baarlamaanku meeshuu doonaba ha jooge, ama Finland ha jooga ama England ha jooga ama Somaliland ha jooga, inay dabagalaan xukuumadda oo ay ku saxaan wixii ay u arkaan inay ku gafeen. Marka waajibaadkii waxa weeyaan waxaanu aragno gef si tii maalintii haamo oo kale, marka dee sixitaan la sameeyo. Sidee waddanka Kulmihi waxay la tahay IRU de markuu dadkii kala daalay, marka isagaa isu isticmaalay maalintii dhaweyd. Marka waxay la tahay badbaadada waddanku meelaha ku jirtaa idinkoo Waddani doorta sanadkan.
Su-aasheedu waxay daba socotaa su-aasha yarku weydiiyey hadeer bay daba socotaa. Runtii waanunu su-aal isu su-aal eegnahay. Haddii waddankii amnigiisii markii la eego xagga siyaasadda amniga aad buu u liitaa runtii. Sababtaa wax weeyaan, mar waxaan is irahdaa ciidankii booliiska iyo kii militariga iyo RR iyo olof ma wada Kulmiya. Midna waan is iraahdaa oo waxa weeyaan dastuurkeenii guddoomiyaha waxaan weydiinayaa fadhato badan baa ka dhacday, sidee waxu jiraan? Sababtaa waxa weeyaan haddii xeerkeenu wuxuunu qorin, dastuurkeenu waxaan ku oolin dowladdu fuliso, haddii baarlamaanka laga dhagaysan waayo.
Walaa intii hore anaa ku filay jawaabteeda. Dowladdu dee xukuumaddu iyadaa laga rabaa waajibaadkeeda waxaa ka mid ah inay dee amniga ka mas-uul tahay, inay maamulka guud ka mas-uul tahay. Waxay la tahay dadku Kulmiyo xoog kuma qabsan waddanka, wuxuu ku qabsaday codkiina. Dadku waxay Kulmiye ku keeneen oo madaxweyne Daahir Yaalna ku bedelay, Silayna ku keeneen codkooda. Maantana fursaddii baa haysataan. Marka xalka ugu dhow waxaan u arkaa un haddaad dee waxa aydaa ku qancin sida wax u socdaan, fursad wanaagsan baa haysataan oo codkiinu ayaa wax bedeli karaa. Waa mahadsan.
Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo la xidhiidha, su-aalina la xidhiidho siyaasad ahaan xusbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay, midna ay la xidhiidho shaqada baarlamaanka iyo arrimaha dastuurka. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waxaa jirta oo muuqata in Somaliland maanta ay haysato caqabad xagga dastuurka ah. Caqabadaha dastuurka ah oo aada iyo aada u fara badan oo ay ka mid tahay golaha guurtida oo noqday golihii ugu sarreeyey ee waddanka, isagoo aan haddana doorasho ku iman, oo ka awood batay golihii doorashada ku yimi ee ummaddu dooratay ee representativeska ahaa. Dastuurkeennaana sidaa sheegaya. Berigii la sameeyeyna dee dastuurka xal buu ku yimi. Dastuurkuna sharciguba sidiisa siduu bini-aadanku u koro ayuu u koraa. Maalin wal oo marxalad isbedesho waa in sharciga isla bedelo. Marka arrintaas ay ka mid tahay. Arrinta labaad ee maxkamadda dastuuriga ah oo hal qof oo madaxweynuhu marna eryi karo, awood u leeyahay, marna keeni karo, maxkamaddii dhammayd ee dastuuriga ahayd ee dadka kala saari lahayd uu hal qof mas-uul ka noqdo. Arrintaasi oo iyaduna keenaysa markii labadii garab ee xukuumadda iyo gole iyo sharci dejintu ay isqabtaan, meeshii lagu kala bixi lahaa, haddii meeshii lagu kala bixi lahaa uu qof madaxweynaha u shaqeeyaa fadhiyo, ee garta ka soo bixi karta iyo xalka ka soo bixi kara waynu arki karaynaa.
Arrimaha iyo qaar kale oo badan oo dastuuriya ayaa taagan maanta. Dastuurkuna sidii loo sameeyey intaa Somaliland jirtay mar la taabtay oo wax kala bedel lagu sameeyey ma jiro. Xusbi ahaan Waddani, su-aashaydu waxay tahay, maxaa ka aaminsan tihiin in dastuurka arrimaha dastuuriga taagan xal loogu heli karo? Su-aasha labaad baa waxay tahay, xeerkii baarlamaanka ee baryahanba muranku ka taagnaa oo gobollo badani ay cabasho ka muujinayaan, baarlamaanka in badan hor yaallay muddooyinka u dambeeyey, xeerkaas xusbiyada qaar waxay aaminsan yihiin in maadaama xal xilligan loo heli karayn lagu galo xeerkii hore aynu hore u adeegsan jirnay, inkastoo uu kumeel gaad ahaa, halka xusbiyada qaarna aaminsan yihiin in xeer cusub lasoo saaro. Arrintaasi guddoomiye ahaa baarlamaan ahaan halkay ku dambeysay, maadaama waktigii doorashada aynu haysana qabaqaabaduna inagu yaryahay? Arrintaas bal inaad warbixin naga siiso. Asalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, xukuumadda inta badan waxay yani muhiim waxay ka culayska waxay saartaa wadooyinka, ictiraaf baa la raadinayaa, sidan baa la sameynayaa, laakiin cid ka hadasho weli si fiican maan arag dhalinyarada iskuullada jaamacadaha dhameeya. Yani sidaad uga hortegaysaan dhalinyarada tahriibkooda soo batay, hadhow tole jaamacadaha markay dhameeyaan, like saad u bedelaysaan inaad maxay ahayd shaqo abuuris? Iyo midda kale waxa weeyaan, like Somaliland shaqo markaad raadsanayso inta badan waxaa lagu weydiinaya, okay, aabaha waayo, familiga baad kasoo jeedaa, reerkee baa tahay? Ma bedelaysid? Bas annaga xitaa dhalinyarada Finland ku nool markaan wax barano waxaan doonaynaa waddankeena inaan u shaqayno, dadkeena inaan caawino. So markaas yani waxaan doonaynaa inaan ogaano sida wadani ahaan sidee baad u bedelaysiin dhalinyarada, yani asimahooda. Dhalinyarada waa waxaa futureka Somaliland weeyaan.
Aad baad u mahadsantahay insha Allah. Walaalkeen aan soo xaqiijin doona insha Allah su-aashiisana insha Allah. Fadlan.
Asalaamu calaykum. Su-aasheedu waxay ku dhowdahay su-aashii Jamaal weydiinayay oo ah maxkamadda sare waa meesha ugu sarreysa ee waddanka kala saarta khilaaf kasta oo imaata, hadday musuqmaasuq noqoto iyo hadday noqoto xisbiyada. Markaa baarlamaan ahaan maxkamaddu waxay ku shaqaysaa sharci idiin yaalla mise sharci kolba dowladdii timaada ayaa la shaqaysaa?
Aad baad u mahadsantahay insha Allah. Iminka guddoomiyaha ku wareejinaya insha Allah.
Weydiiyey runtii mid waa arrinta dastuurka. Hada dastuurku de waa xeerka ugu sarreeya waddanku leeyahay, xeerarka kalena isaga ka dheegmaan. Waxaanu aan rumaysnahay, axsaabta mucaaridka wada rumaysan yihiin in dee dub loo eego wax laga bedelo. Waa lagu soo meel gaadhay, wax badan buu inaga badbaadiyey, laakiin sida uu yahay hadda waxyaabo badanoo lagu murmanaa isaga dee sabab ah inta badan u ah. Marka horta anigu guud ahaan waxaan rumaysannahay ama aan aaminsannahay in wax laga bedelo oo siduu yahay wax laga bedelo. Haddii dee aan xukunka nimaadnana diyaar baanu nahay in wax ka bedelo. Haddii waxba laga bedelinna isbedelkii ma imanayo oo suurtagal maaha. Waxaa ka mid ah tirada mudanayaasha golaha wakiilada, dastuurka wuxuu ku xadiday 82, oo su-aasha dambe soo geli doontaa. 82-ka dastuurka haddaan la bedelin waxba lagama bedeli karo, lamana yarayn karo, lamana badin karo. Maxkamadda dastuuriga iyo maxkamaddeena sare isku mid weeye sida dastuurka ku qoran. De waana maxkamadda waddanka ugu sarreysay. Marka laba shaar bay yeelado, marna dastuur bay noqon kartaa, marna maxkamadda sare ku bedeli kartaa. Waxaan is leeyahay guddoomiye hadda la keenay nin dhalinyaraa weeye, waana la badiyey tiradii maalintii dhaweyto. Maalintii dhaweydii axsaabtu tiri shir baanu qabanaynaa ee xukuumaddu u diiday ee aanu u dacwoonay markii hore ay tiri waa shiri karaan, xukuumaddu ma jeclaysan. Guddoomiyaha mooyaane shan nin bay haayeenoo saddex waa la eriyay maalintii ku xigtay, shan kale waa lagu soo daray. Berigii waktigii madaxweyne Riyaalaan isku daynay inaanu nidhaahno guddoomiyayaasha maxkamadda sare oo dhan immunity la siiyo, inaan madaxweynuhu eryi karin. Hase yeeshee madaxweyne beriga uu naga diiday.
Guddoomiyaha oo keliyunbaa ayuunbuu baarlamaanku ansixiyaa, kuwa kalena dee markuu madaxweynaha markuu doonana bedelaa, markuu doonana soo magacaaba. Su-aashii ugu dambeysayna taasay la xidhiidhay. Marka waxaan isleeyahay maxkamadda sare horta shuruucda waddanka u yaallo ku shaqaysaa iyo dastuurka. Waajibkeedu maaha dee inay xukuumadda waqtigaa joogta u shaqayso. Waajibkeedu waxa weeye inay dadka siduu sharcigu yahay ee dastuurku yahay ee xaqu yahay ay ku kala saarto. Wax walibana waxay ku xidhan yihiin cidda maamulaysa ee markaa joogta. Markaa kolley dadku way kusoo dhiiradeen hadda maxkamaddii sare intii maanta ka dambeysay, inkastoo maalintii dhaweeye muddo kordhinta waxoogaa lahayba, laakiin dadku dhiirigelin badan bay siisay in maxkamaddii wax iska bedelayaan, in sideedii nidaamkeedii soo fiicnaanayo, in shaqadii soo fiicnaanayso. Ta baarlamaanka horta xeer la iskuma haysto, xeerka qodobadiisu waa iska caadi, kii berigii hore lagu galay iyo ka cusub la samayn doono malayn maayo, laakiin qodob ka mid a xeerka ayaa la isku haystaa oo ka saami qaybsiga. Saami qaybsigu berigii hore annagu baarlamaanka soo dooranayay 5 sano 6 sano la isku haystay qodobkaas. Markii ugu dambeysay xalku wuxuu noqday tii Ingiriisku inooga tegay in lagu noqdo oo 33 kursi oo lagu dhufto 2.5, 82ku sidaasuu ku yimi horta. Marka waxaa la yidhi degmo weliba oo imaka berigii hore lix degmo Ingiriisku inooga tego waa lix gobol, waa lixda gobol hadda inoo jira maanta Somaliland. Marka degmadii waliba tirada haysatay labiyo bar ha loogu dhufto, jajabkana waxoogaa kuwa yara cabcabanaya ha loogu kordhiya la yidhi. Marka saasay kusoo baxday in Hargeysa ay 20 hesho, Boorama 12 bay lahayd oo jajabkiibaa 13 lagaga dhigay, oo markii hore Burco lagu daray haddana Boorama lagu daray. Marka dee meel laga kordhiyo hadda ma muuqato, hase yeeshee dad tala qaran laga yeeshaa ayay jawaabtii noqotay. Guddi baanu anagu markii hore u dhiibno, anagu waxaan doonayna baarlamaanka in la keeno oo laga doodo, laakiin markii qolada reer walna cawdeen, gobol waliba horta wuu cabanayaayo dee Hargeysa waa badan tahay dadkeedu, waa la socotaa, dad badan baa ku nool, 30% ama 40% ku dhawaad baa laga yaaba dadka codeeya inay gobolka Maroodi Jeex oo Gabiley ku jirto iyo dee Balligubadle iyo marka lagu daro ayaa. Markaa dee Hargeysana waxay leedahay annagaaba ugu badan dadkee, waxaa naloo kordhiyey. Berberana beri hore laba ka qaadnay in Hargeysa ku darayna, waxay leedahay labadayda naloo soo celiyey. Marka gobol aan cabanayna horta ma jiro. Marka arrintaa cabashada gobolka Awdal awgeed waxaa la soo jeediyey arrintii in arrin qaran laga dhigo. Anigu guddi baan u saarnay, guddigaas waxaan rajeynaynaa inta fasax lagu jiro inay hawshii soo gebagabayso, gobolladoo dhan soo marto, warbixin keento, tala soo celiso, madaxweynaha marka ugu dambeeya dee ay gaadho. Haddii markaa dee tala qaran laga yeelanayo wax lagu kordhinayay, haddii gobollada qaar dib loogu noqonayo iyo haddii dastuurka bedelaynaba, waa tala inoo taala. Saas kaga bixi lahaa. Inantaa runtii way mahadsan tahay. Dhalinyaradu horta dadkeenna, shacbigeenna 70% waa dhalinyaro. Waxaan is leeyahay 30 jir way ka yaryihiin 70% shacbiga reer Somaliland. Iskuullada dad badan baa ka baxa, jaamacadaha dad badan baa ka baxa, dadaan jaamacadeed fursad u helin baa jira. Shaqo la'aantu 80% weeye ama way ka badan tahay. Sidaa daraaddeed resourceka shaqaaluhuna way yar yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin in dee la abuuro fursadii shaqada. Waddanku khayraad badan buu leeyahay, bad baynu leenahay, laakiin resource badan baa ku jira.
Haddaynu la kaashanno beesha caalamka ama miisaaniyaddeena waynu kordhin karnaa in kordhino. Waxay la tahay arrinta dhallinyarada wax waa laga qabanayaa, laakiin waxaan isleeyahay waxaa taa ka muhiimsan in dhallinyaradu door muhiima laga siiyo dee siyaasadda iyo hoggaaminta ilaa yidhaahdo, oo iyagu qayb ka noqdaan sidii waxaan loo hagaajinayay, sidii shaqada loo abuurayay. Annagu guud ahaan kolley xisbiga Waddani dhowr shir baanu qabanno, dhallinyarada baanu qabanay, dumarkaana waanu qabanno. Waxaan ku nidhi kaa dhallinyaradana 30% dumar ha noqdaan baanu nidhi, waan hirgelinay. Laakiin waxaan u baahan nahay in dhallinyaradii ay yimaadaan oo soo galaan siyaasadda oo iyagu qayb ka noqdaan, waayo mashkiladda dee cidda xanuunka qabta ayaa ku fiican tahay inay iyaduna qayb ka qaadato. Laakiin waa ku waafaqsannahay in fursadahana ay u sinaadaan dhallinyaradu oo aan si siman ama imtixaan ha ku kala baxaan ama wax loo sameeya ha ku kala baxaan ee aanay reer ku kala bixin haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalka. Waad mahadsan tahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna islamarkaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidaas si leeg waxaan aada ugu mahad celinayaa marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladda, dhalinyaro iyo odayaal iyo siyaasiyiinba leh. Sidaas si leeg xubnaha jaaliyadda iyaguna aad ayaan ugu mahad celinayaa iyo bahda saxaafadda oo nala joogta intaba.